Waa mar kale iyo barnaamijyadii aynu ku raadinaynay Somaliland la wada leeyahay. Sidii uu ahaa ballanqaadkeenii toddobaadkii hore, waxaynu mid mid isu dul taagi doonaa guud ahaanba wasaaradaha dalka. Maantana waxaynu milicsan doonaa wasaaradda maaliyadda, waxaanaynu u miidaan dayi doonaa meel kale oo ka xiiso badan madaxtooyada. Hase yeeshee waxay afeefiiga tahay inaanu jirin cid gaara uu barnaamijkani duulaan ku yahay, balse waxaynu ciyaari doonaa uun doorkii ay warbaahintu ku lahayd in la helo Somaliland muuqaal qurux badan leh iyo bulsho midaysan. Muddo dhowr toddobaada waxaanu dhexda u xidhannay inaanu soo dhegadhegayno dhaliilaha isbarkan ee dhulka hooyo ka soo yeedha, buux dhaafiyeyna dhagaha muwaadiniinta. Maxaa ka dhab ah, maxaase ka dhaleecayn keliya ku kooban? Xog raadin iyo xuuraan badan kadib waxaanu soo taabanay xeedhada salkeeda. Tanna waa xaqiiqada qof kasta ood ka xan raadisaaba uu ka xun yahay xaalka maaliyadii qaranka iyo halka uu xuubsiitay. Tani waa wasaaradda ugu baaxadda weyn uguna dakhliga badan. Waa meesha ay maraan dhammaanba lacagaha qaranku. Ku dhowaad 300 milyan oo dollar oo ay tahay miisaaniyadda dalku ayay maamushaa wasaaradda horumarinta maaliyaddu. Qaab dhismeedka wasaaradda ayaa u dhisan hanaanka ah wasiir, wasiir ku-xigeen iyo agaasimo guud oo uu madaxweynuhu soo magacaabo, halka agaasimo waaxeedyada awoodda badanna uu wasiirku keeno. Ugu horreynba waa markii ugu horreysay ee shaksi madaxweyne ka ah Somaliland uu beeshiisa siiyo wasaaradda ugu weyn dalka, marka laga yimaado madaxweyne Cigaal oo isna muddo kooban deegaankiisa wasiir uga dhigay wasaaradda maaliyadda. Magacaabistii wasiir Sacad Cali Shire oo ku ahayd yaab iyo amakaag ay bulshadu aan fariir ka qaaday, taasise ma aha ahmiyadeenna oo idil, balse dalkan oo ah mid aan badqab ka ahayn dhanna. Maantana balaan eegno halkan hawsha taalla. Wasaaradda maaliyaddu waa mid ka mid ah shaashadaha aad ka daawan kartaan dulmiga iyo dheeliga baan ee Somaliland ka jira. Kolkaan ka nimaadno wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire oo la ardaa madaxweyne Biixi, aan hoos ugu degno waaxyaha iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Halkani waxa ay u muuqataa dukaan dhexaltooyo oo hanti u ah qoys, qaraabo iyo dhallaan ood wadayaal. Aan ku bilaabee deegaanka Gabiley iyo galbeedka Saaxil oo ay kasoo wada jeedaan madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadduba, waxa iyagu ku leeyihiin wasaaradda maaliyadda agaasimaha maamulka iyo lacagta, agaasimaha waaxda iibka, agaasimaha waaxda gaadiidka, agaasimaha waaxda kaydka arkiifiyada, agaasimaha waaxda BFM-ka, agaasimaha waaxda deeqaha caalamiga ah, agaasimaha waaxda cashuuraha beriga, agaasimaha waaxda dhaqaalo hoosaadka, agaasimaha waaxda tirakoobka iyo tayeynta iyo agaasima ku-xigeenka guud ee kastamada. Intaasi waa halka ay u dhimatay, oo haddaad eegto waxaa kuu soo baxaysa inaan halkan waxba cid kale ugu hadhin, balse aan ku soconnay xaggana ila eeg. Waaxda xisaabaadka iyo xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka, baadhaha guud ee kharashaadka qaranka, xisaabiye ku-xigeenka guud ee qaranka, agaasimaha mashruuca horumarinta dowladda hoose ee JPLG-ga, xisaabiyaha gaarka ah ee dakhliga caasimadda, agaasimaha xafiiska xisaab xidhka qaranka, haye, soo ururiye, cashuure bixiye, ka xisaabiye iyo u xisaabiye baardaaga ayaa ka ah. Dadka inta dhexe ee dallada haybta la huwata qaar waa ku-xigeenno saddex iyo afar ah. Awdal waxba ma dhaanto, kuwana kama soo xaadiraan. Halka Badhan, Buuhoodle, Laascaanood oo ay wasaaradda maaliyaddu tahay meelaha aad moodo dadka deegaamadaasi in laga mamnuucay oo aanu qofna uga howlgelin. Marka laga yimaado agaasimo waaxeedyada iyo madaxda wasaaradaha maaliyadda oo xaalkooda aynu wada aragno, bal markani fari kama qodne aan jaleecno guud ahaanba shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Shaqaalaha wasaaraddan aynu dhex taaganahay guud ahaan waxay ka kooban yihiin 1651 qof. Ardaaga madaxweynaha oo keliya cid kale kuma weheliso, waxa ay 1651-ka shaqaale ee wasaaraddan ay ku leeyihiin 856 ka mida, taasi oo ka dhigan in tiro ahaan marka la isku wada geeyo dhammaanba beelaha dega Somaliland iyo gobolada idilkoodba oo la isku wada daray ay ka badan tahay keliya inta beesha madaxweynaha uga shaqaysa maaliyadda dalka. Dadka kale oo kolka Awdal laga tago iyaguna isugeyn aan ka badnayn shaqaalaha ay ku leeyihiin wasaaraddan 300 oo qof, ayaa waxaa iyadana aan indhaha laga qarsan karin in beelaha gobolka Sool, Buuhoodle iyo Badhan ay wasaaraddan ku leeyihiin heer gobol iyo degmaba 30 qof oo keliya, halka iyaguna beelaha la haybsooco ay idil ahaan ku leeyihiin shaqaalaha ay tiradoodu dhan tahay 1651-ka saddex qof oo keliya. Intan kuma koobna, aan ku soconay magaalada Hargeysa waxaa ku yaala 56 xafiis oo cashuuraha berigu wax ku cashuuraan.
56-ka xafiis ee cashuuraha beriga, 43 ka mida waxaa haysta ardaaga madaxweynaha. Intan oo keliya kuma ekee, aan hoos u dhaadhacno. Waxaa intaasi dheer, Somaliland waxaa ku yaala afar kastam oo waaweyn, ahna kuwa dakhliga ugu badani uu kasoo baxo, oo kala ah kastamka Kalabaydh, kastamka Berbera, kastamka Lowyacado iyo kastamka madaarka caasimada Hargeysa. Afartaasi kastam saddex ka midaba waxaa haysta beesha madaxweynaha iyo wasiirku ay kasoo jeedaan. Waxaa jirta xafiiska BFM-ka oo ah mashruuca la yidhaahdo xafiiska dib u habeynta xisaabaadka qaranka. Waxaa xafiiskaasi maalgeliya World Banka, waana xafiiska xidhiidhiya dhammaanba xisaabaadka wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga ah ee dalka. Waxaana u dhexeeya wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud ee qaranka, hanti dhowraha qaranka iyo wasaaradaha, waana kan bixiya, joojiya ama sii daaya foojarada lacagta qaranka. Xafiiskaasi waxaa haysta wiil ay dhashay madaxweynaha walaashi, halka wiilkaas walaalkiina haysto xafiiska mashruuca ay ku midoobeen dowladda hoose ee dalka ee loo yaqaano JPLG-ga. Wiilashaas walaalaha ah waxaa ka xiisa badan wiilka uu madaxweynuhu abtiga u yahay, sodogiina waxa uu haystaa xisaabiyaha guud ee qaranka. Awoodda sii daynta ama joojinta lacagta iyo saddexda meelood ee ay marto marka lacag lala baxaya waxaa gebi ahaanba haysta maamulka xafiisyadaasi qoyska madaxweynaha. Marka laga yimaado wasaaraddaasi uu qoysku yeeshay, weli ma isweydiisay lacagta madaxweynuhu la baxo halka ay maraan ama inta jaranjaro ay sii marto? Ugu horeyn, xisaabiyaha madaxtooyada ayaa dalabka lacagta sameeya, geeyana wasaaradda maaliyadda. Waxaa u igman oo wasaaradda u qaabilsan dalabkaasi inay qabato xogayaha gaarka ah ee agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda. Waxaa diyaariya agaasimaha maamulka iyo lacagta maaliyadda. Waxaa vote book-ga ka saara madaxa vote book-yada wasaaradda. Intaasi kadibna waxaa loo gudbiyaa kantaroolka xafiisyada xisaabaha guud. Madaxa xafiiska hubinta xisaabaadka qaranka ayaa isaguna hubiya una gudbiya bangiga dhexe. Guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe ayaa lacagtaasi ugu dambeyn bixiya, waxaana ka qaada agaasimaha maamulka iyo lacagta ee madaxtooyada oo gaadhsiiya madaxweynaha qaranka. Arrinta ugu xiisaha badan ayaa intaasoo qof iyo dhammaanba mas-uuliyiinta ay lacagta madaxweynuhu la baxaya martaaba inay yihiin beesha madaxweynaha. Dhammaantoodna waa kuwo loo doortay in ay dhowraan, ilaaliyaan xogta kharashaadka ku baxa madaxweynaha. Gabagabadiina waxaa intaasi ku dhan xog raadin qaadatay muddo 4 toddobaad oo aanu ku wadnay wasaaradda maaliyadda Somaliland, oo markii horeba ahayd mid ay ku xeernaayeen tuhuno badani. Weli waxaanu raacdo ugu jirnaa Somaliland la wada leeyahay. Barnaamijka iyo bulshaduba waxay haybinayaan hayaana ugu jiraan in la helo Somaliland la wada leeyahay, taasoo lagu heli karo iyadoo hashii Maandeeq ee 60kii luntay, 91kiina dhiigga lagu helay loo sinaado maalisteeda.